Halkani waa bartamaha goobta loo yaqaano Aargada ee magaalada Kismaayo. Waa meel saxmadda baabuurtu aad ugu badan tahay, siigada iyo kuleelkana ka hadal ma leh. Laba ciyaal oo aad u da'yar ayaa fadhiya waddada geeskeeda. Waxaa loo yaqaanaa caseeyayaal. Kabaha ayay luujiteeyaan, sidoo kalena tolaan si ay nolol maalmeedkooda iyo tan qoyskooduba u kaabaan. Carruurta asaagooda ah dugsi iyo iskool ayay bartaan. Maxamed Cabdulaahi Cabdi waa wiil yar oo ku nool xaafadda Dalxiiska oo qaxootiya barakacayaal tiro badan degan yihiin. Hadda waa arday dhigta goob waxbarasho oo ururka haweenka degmada Kismaayo ka hirgeliyeen xaafadda uu ku nool yahay. Horaan waxa uu ka mid ahaa ciyaalka loo yaqaano joqoraaga ama carruurta meelaha suuqyada wareega. Noloshiisaas kadib maanta waxna wuu qoraa, waxna akhriyaa, welibana waxa uu ku faraxsan yahay waxbarashadiisa. Waxa uuna dhanka kale baaq u diray kuwa laqayrka ah ee aanan weli xaadirin goobaha waxbarashada.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdulaahi Cabdi. Waxaan dhigtaa iskuul ku yaalo Dalxiiska. Awalka hore ani ma aan baran jirin waxbarasho, waan iska wareegi jiray anoo aan wax qaban jirin. Aad ayaan wax ugu faraxsanahay waxbarashadeeda. Waxaan sii dhihi lahaa inta aan wax baranayn inay wax barato.
Waxaa aad wax loogu riyaaqa ah in Maxamed Cabdi Cabdulaahi oo aad u da'yar uu maanta ku hadli karo luuqadaan ahayn middiisa hooyo, isagoo ay u dheer tahay afkiisa hooyo ee hodanka ah iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah.
Education is relevant for a person to be successful. Education empowers to become a leader. Great opportunities are presented to professionals. The future of a person can be fickle if she lacks education. An uneducated person does not have the knowledge of what the future.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kismaayo, Marwe Sureer Maxamed Cabdi, waxa ay ka mid tahay shakhsiyaadka iskooda sida gaarka ah u daneeya kuna dadaala in carruurta agoonta iyo danyarta il gaar ah lagu fiiriyo, isla markaana diini iyo maadiba laga dhiso. Sureer waxa ay aaminsan tahay haddii laga fikirin mustaqbalka ciyaalkan inta ay yaryar yihiin inay berri ka maalin qori qaadan karaan kuna biiri karaan kooxa diimeedka ama burcadda iyo tuugada. Waxa ay dowladda ugu baaqday taakuleen iyo garab istaag.
Ilmahanu haddaan hadda la celin oon la ilaalin, cunugu suuja kore u yahay oo markuu koroo weynaado marka dambe wuu iska dhaqaaqaya, qori buu qaadanaya, hadduu rabo Shabaab buu raacaya, dadka wax laynaya oo wax soo dilaya oo wax gowracaya oo dhibaatada wada buu ka mid noqonayaa hadduu rabo. Ilmahan korin bay u baahan yihiin, taakulay u baahan yihiin, ilaalin bay u baahan yihiin, daryeel bay u baahan yihiin. Intaba dowladdaanu weydiisanaynaa iyo hay-adaha Soomaaliya.
Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.